Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena qaaliga waa idin salaamaya, soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaadba. Qisadan waxay ku dhacday Ayaan. Ayaan waa gabar Soomaaliyeed ku nool dalka Norway. Waxay tiri, waxaan ahayn aniga iyo hal wiiloo walaalkay ah, waano annakoo yaryar ayuu aabahaya dhintay. Hooyadii macaan iyo habriirahay ayaana soo koriyey. Korintayadii muddo kadib, anigoo jira 12 sano, waxaa isoo kaxaysay habreertay oo hooyadii la dhalatay, nala soo korisay, hooyadii nala soo korisay. Habreer waxay i keentay dalka Norway anigoo oo 12 sano jiro. Habreer waan soo koray, waan soo adiga. Habartay waxay lahayd reer, waxaa qabay nin. Ninkii qabay waxay lahayd saddex caruur ah. Habreer waxay tiri, habreer iskool bay ii dirtay. Habreer waxay tiri, iskoolkaaga iska dhigo, ilmaheedoo kalean la ahaa. Habartii si qurux badan ayay ii soo korisay. Muddo kadib habaryartay waxaa dhacday in ninkii habaryartay qabay uu idamco, uu markasta idhaho, habreer ayaan kugu dirayaa, haddii kale waxa aan rabo waa inaa isiisid. Waxaan jiray waqtigaas muddo 16 sano ah, 17 sano meelahaas, under age ayaan ahaa. Waxaa dhacday ninkaasi si kastaba inuu iiga samaysto waxa uu rabo. Markaan dhaho, maxaasaan iigu gelaysaa, maxaan kaa galabsaday, maxaasaan dhan anigii habrartay nooga dhex shaqaynaysaa, habreer ayuu igu diri jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaan dhahayaa banaankan kusoo arkay, waxaan dhahayaa waxaasay sameynaysay, waxaan dhahayaa maxaa la nimanay la socotay, waxaan dhahayaa gaal fareen boy fareen bay leedahay, waxyaalo noocaasa. Haddii kale waa in oo markii habreer ay baxdo aad iigu timaadid qolkayga jiifka, markay maalinta noocaasa ama waqtiga markaas uu guriga uu joogo. Haddaa u tagi waayo, meesha aan joogo iigu imaanayaa, inuu ii damco ayuu isku kaydayayaa, waqti kasta afku i qabanaya, haddaa sheegtid nafta aan kaa saaraya. Ma waqti dheer kabacdi siduu ninkii sas uu iigu hayay, waxaa dhacday inaan soo weynaaday, inaan habarirtay markasta ay habaryar i leedahay, haa, waa la ii sheegay inaa waxbaratid ma rabtid, maxaa la yidhaahdayey, wiil yar baad la socotay, xaggaad maanta joogteen, markaan shaqo aado ilmaha iskoolka geeyo adiguna suuqaad gashaa, saan baad yeeshaa, maxaa la yidhahdaa, iskoolka markaa ka timaada intaasoo saacadood intee ku maqnaataa. Inay habaryar waqti kasta habaryar ay attack adiga ay attack person camal ay igu sameynaysay. Waxaa dhacday bay tiri, ninka saas dhan ii dhibaateynayay, mar maahan, laba maahan, dee adiga wax la soo koobi kara aysan ahayn, muddo adigu ay soconaysay, bilo dhaaftay, sannado marayso, ayaa waxaa dhacday markii dambe in oo aan yeeshtay uur. Haddii aan uur yeeshtay, waanan yaraa adiga markaas, waxaan soo gaaray da-da 17aad, 18aad ayaan soo gaaray bay tiri. Waxaan yeeshtay, waxaan xanuunsaday, dhakhtar ayaa la igeeyey. Adiga dhakhtarka markaan tegey, wuxuu yiri, gabadhan uur ayay leedahay. Naaya ayaad uurka u leedahay, habaro i dhahday. Waan hadli waayey, waxaan ku hadlay waan garan waayey. Ii sheeg cidaad uurka la leedahay. Habreer way qaracantay. Haddii ay qaracantay habreertay, xanuun ayaa kusoo booday, habartay way xanuunsatay. Hooyaday iyo habriirahay kale oo Soomaaliya jira ayaa waxaa lasoo geliyay live. Waxaa la yidhi, yaa uurkan yaa kuu yeelay? Markii ayaan sheegay, waxaa ninkana ii yeelay, saasaanu igu sameyn jiray, saasaana dhici jirtay. Habriirtay way xanuunsatay. Haddii ay xanuunsatay habrartay, hooyaday qodheedu way aad ayay u xanaaqday, aad ayayna iiga goos iiga calool xumaatay.
Hooyaday waxay samaysay, aniga waan ka cararay gurigii, social ayaan isku dhiibay, cunugii waan dhalay. Aniga habreer ma kusoo laabanin, waan adiga dadkaygii waan ka tegey, habreer ma kusoo laaban. Habreer ninkii way isdagaaleen. Waxaa dhacday habreertay ninkii bannaanka iskaga saartay, anigina bannaanka ayaan u baxay oo waan tegey. Social waan dhalay, waxaa noqday qof aan mas-uuliyadda ilmaha qaadi karin. Cunugiina saas ayaa socialka anigii cunugii ay nagula wareegeen. Hooyaday waxay ii dhigtay tacsi bay tiri, waxay tiri gabadhaydii ayaan way dhimatay, xoolo ayay soo qaqabatay, waxay tiri tacsidii gabadhayda ayaan dhigayaa. Hooyaday magaaladii ay markaa Soomaaliya ka deganayd way ka guurtay, waxay u guurtay magaalo kale. Way i dayrisay, walaalkay sidoo kale, faamiligayga way iga wada goosteen, way iga wada, anigana dhibaato badan ayaa ila soo daristay. Waxaa noqday xag, waxaa noqday ilmo yar oo ilmo dhalay bay tiri, xagna waxaa noqday bay tiri qof keliya oo aan cid u haystaaba aysan jirin.